Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Mar horaan sameeyey, mar horaan sameeyey. Haduul duulin darbiga qabso. Ah, haduul duulin darbiga. Mar horaan sameeyey, mar horaan sameeyey. Yaa sheeka waa shahwa. Liifaa ku saaran, liif aranjan, liif baa idin saaran, liif shahwa, liifaa ku saaran. Yaa shahwa, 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 shahwah waay, shahwah. Liifaa ku saaran, liif. Mar horaan sameeyey, mar horaan sameeyey. Liif, liif shabalaasa, liifaa saaran, liif shahwa, liifaa saaran, liif, liif. Mar horaan sameeyey, mar horaan sameeyey, mar horaan sameeyey. Liifaa ku saaran, shabalaasa, shahwa, shahwa. Ceebtii Aaranjan ay dhex fadhiso lama arag, lamana maqan. Ma xishoodaan dee Aaranjan, ma xishoodaan. Awalna maxay ahaayeen? Yaa jaahiliin burcadbadeedii, lacagteedii, madax furashadii, yaa isku maaragtay waddanka ku soo galay. Dad jaahiliin ahoo xoolo dhaqato ahoo, ma fahantay, xeebaha salkooda iyo intay ka carareen niman yaa bay ahaayeen aan waxba barano an edhakaydahoo, ma fahanteen? Marka aad iyo aad ceebtii Watergate baa ku dhacday, fadeexaddii Watergate baa ku dhacday, ceebtii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shahwa, shahwa heestee shidanaa. Warheedhe ninkii seedigay ahaa, waraaweyna adeerkay Ilka Case, tiimkaasow layga saara. Mar horaan sameeyey, mar horaan sameeyey, mar horaan tiimkaasow layga saara, layga. Hadduu duulin darbiga qabso. Wah keega lama dhaansado, lamana dhadhamiyo. Laangaabka urdamaladamiyaa anooshida, laangaabka, laangaabka. Mar horaan sameeyaa. Markaasaan hadalka bilaabaya. Soo yaaca haddee, soo yaaca tiimkaasow. Tiimkaasaan nahay annagu, waa wada tiimkaasaan nahay. Aad iyo aad shahwa shabalaasa yaa st aawo Ilka Case. War wixiiba in adeerow dee adiguna nagada koobigan iyo baktigan aan lagala warasa. Xataa codkii waxaa tir koobi baan gelinaya. Ilka Case qayso, maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa? Tiimkaasoo waa ku dhaceen banaanka naga mar. Mar horaan sameeye. Yaa shahwa aawe laangaabka neesta, laangaabka, laangaabka urdamalada miyaa araara naga tasacyo. Muxuu yahay waxaan qofkan naaska waraara futadaa tifqaysa? Ordo celcel balaaya ku dhifsata naagtaan mar horaa lagu qaxay. Ninkeeda kilkishay ku wadata. War hana habaarin, cuqdaa iyo cawaradaa cuni, hanaga habaarin odaga. Yaahuya rabbiya siri wala tacsi balaaya kula tagta. War naga tag, maxalku kaa soo dhacyo makaan kan kansar alla kaa geliyo. Reer Somaliland soo dhawaada, soo dhawaada reer Somaliland. Aabba Muuse Biixi Cabdi Xildiid miyuu ahaa? Waa waxa weeyaan waddankiina in aa xoraysataan, waxaad cadow u aragtaan iyo dhibaatana aad ka dhidhidaan oo shacabkiina aad seefgaraysaan. Waxa weeye aad iyo aad waa idinku soo dhaweynahayaa. Anigu raalli baan ka ahay, gabar waxaan ahay Puntlandera. Aad iyo aad, ma fahanta? Xoogaa baryaha waayadan waxa ay haysta xisbi taag daran oo Aaranjaan la yiraahdo ayaa meeshayda maamusha. Wayna tegi doonaan insha Allah. Waa cambuulo carab saaran kuwaan. Ceebtii adduunka meel walba adduunka Puntland ceeb bay usoo jiideen, ceeb bay usoo jiideen, siyaasadeedii bay fashileen, ma fahamta? Horta anaa apologies idinka siiyey, anaa idin soo babac dhigay, anaana idinla dega oo ilmahaygu ka soo jeedaan Somaliland. Maxaa la iska qaadahayaa? Maxaa la iska qaadahaya? Anaa ilmahaygu reer Laascaana yihiin oo reer Yagoori yihiin oo guryahayga iyo barkadahaygu Yagoori ku yaallaan. Horta soo dhawaada idin leh. Waxa weeye amnigaas Somaliland mid cid looga soo haybaysanahay iyo cid loo daba fadhiya. Salmaan soo dhawow, share garee duniya cadday waa ku salaam. Share garee, gruubyada geeya.
Horta aad baan guul baanu gaarnay. Kusii socda, weli weli waxbaa haray. Shaqadu waa kow, weli ma gaarin, weli ma gaarin. Halkan waxaa waa idin salaamahaya Muuse Biixi, waan salaamahaya aaba Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Miyuu ahaa adiyaa yaa halgamaa sare, afhayeenka oo adeegaha lamada xarameyn, yaa Faysal Cali Waraabe Xaaji. Halkaa xisbiga bahasha meesha xunta oo taagta daran maaragtay ee Aaranjaan, Aaranjaan baa haysatee. Aad iyo aad anoo gabar boqortooyo oo landheeraha ku salaamahaya oo Qardho ka soo jeeda. Ku socon ku iri karbaash, weliba anaa kula karbaash maalin alla keeno aanan sidaadoo kaleeta ah oonan baqin oonan cabsan, ma fahanta? Aad baan kuu salaamahaya. Ilaahay ha ku xafida, caafimaad iyo cimri dheerna Allah ku siiyaan kule. Ku wad halkaa kaga wad baalaha karif. Saara Tuugo, I love you. Aaranjaan soo dhawaada. Ceebtii fadeexaddii Aaranjaan. Aaranjaan maxay samaysay? Aaranjaan dadkii waxay rabtaa in ay ku qaraabato oy lacag ka samayso. Caafimaad darro, hooy darro. Fiirsayaa, UNCRT intii loo aruuriyey bay rabtaa Aaranjaan inay kasoo matijiso dadkii. Haddayba way ku barya tagtay dadkii reer Koonfur Galbeed bay ku barya tagtay. Hamoodinina waxay idin siinahayaan Aaranjaan ya in ay nabad iyo sahlo idin siinayaan. War beriiskaa cunto boodadiisaa lagaa rabaa, badarkaa cunto boodadiisaa lagaa rabaa. Aaranjaan ya weligeed iyo allaheed waxay taqaanaa isbaaro. Waxaan waa burcadbadeed bay ahaayeen, waa dadkii jaahiliinta ahayo burcadbadeedyadii, ma fahanta? Indhaha ku kala qaaday burcadbadeed inay isbaaro markab u dhigtaan, hadhowdiina ay dhahaan madax furasho. Dadkaas madax furasha loo haystaa. Qaramada Midoobeyna meel walba iyo meel walba waxaa la yidhi dad noocaasa baanu haynaa ee badar hanalala soo gaaro. Waa ceeb. Aaranjaan waxay keentay Aaranjaan fadeexad xun baa ku dhacday. Isbaaray u dhigata dadkii masaakiinta ahaa. Ya wiil halkan wiil ka hadlayey ii sheeg. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu bogay wiil ka hadlayey oo beesha maaragtay Koonfur Galbeeda. Runtuu idiin sheegay wiilkaas. Car aan diido reer Koonfur Galbeedo, ma fahantay? Wiilkan magaciisa muxuu ahaa? Ii sheega magaciisa. Magaciisa muxuu ahaa? Isuga, isaga wiil baa soo galay ka hadlaya. Igaarkooyaa soo galay. Ii kaadi, igaarkan laandheeraha muhim journalism baa la dhahaa magaciisa, laakiin asagaa noo sheegi doona.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Yarkaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada meel walba joogtiin. Waa walaalkiin Daafeedo iyo tiim Xaqsoor oo isku duuban Oo idin le xaq.
Yes, Daafeedow. Daafeedow, aad iyo aad nin caqli badan baa taa. Aad iyo aad waad fahantay. Halkaana kaaga hambalyeenhayaa wacyigeli dadkaaga. Dadkaaga baarashaa lagu aaday. Beentaa ma waxaa ka hadashay? Waxaa tiri Puntland tii dilays. Beentaa ma tii xirxiran weeye. Beentaa maaha xabsiyeeda Puntland. Waa run, toogasho sugayaal weeye. Beentaa taas ma aha. Anaa hadda kaaga jawaabay. Waa kanaa wiilkan, dhegaystaba.
Xan male, xin male, xigta male, hoos baan u dhacay. Hee, waa wada taqaanin. Xaqsoor uguma imaanaysiin qiira Jabaan iyo reere lacaaye iyo dumar dabadood laga hadla iyo wasiir Heblaaya meesha nin waxaa ma noogu imaanaysiin. Xaqiiqdaan taabanaynaa, meeshay u baahan tahaan geynaynaa, waxaan ognahan sheegaynaa. Wabilaahi towfiiq. Waxaan rabaa xoogaa yar laba arrin inaan ka hadlo. Arrimihii maaragtay labadan beri socday ee Laascaanood ma ilownay? Ilaan umulaa ahayn weligeenba. Dhibaatada waxay noogu dhacdaa umulaan nahay. Dhibaato walboo naloo geysto ma aragna, meeshay noogu dhacdaa oga tagnaa. Maalin walba waxaan dhahnaa maaragtay waxbaa nagu dhacay, waa oynaa laba beri, wuu wuu wuu, waa dhammaanay. Waxaan ku qoslaayey dad baa waxay ugu dhaheen Daafeedow dadkaagi waa la soo dhoweeyey, Puntlandaa lagu soo dhoweeyey, Puntlandaa u gurmatay, waxaa laga hor keenay maaragtay caano iyo waxaa laga hor keenay. Waa mahadsan yihiin, ma jarteen siyaasadda Isaaqay la dagaalayaan. Aniga miigu kor maaragtay gadaayaan, ani taas maiga gadmayso. Dadka cawaanta maalaayacniga maaragtay oo ayagu u hambalyeynaya ama dhahayo, dadkaasaa loo sheegay, ani liiima sheegaayo. Puntland hadday Digil iyo Mirifle u diirnaxayaan, xabsiyadooda wiilal ganacsanayay oo aan waxbana halaynina ka buuxo. Maalin walbay soo raafaayeen. Faroluu ahaa ninkii intuu soo raafay ka soo dejiyey Gaalkacyo ee Cabdiqaybdiid uu maaragtay uu soo dhaweynayay. Adeer, haddaa ilowdeen oo idinka maaragtay subaxii wixii laydinku sameeyo habeenkii ay ilowdaan, oo habeenkii waxa laydinku sameeyo maalinta ay ilowdaan, ani saameey. Aniga ninkii maalin wax ii geystay iyo ninkii maalin ii garab istaagay waa aqaanaa.
Nasab.
Ma fahmaysiin?
Sax.
Haddaa ilowdeen Puntland dhibaatada Puntland ay ku samaysay shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Somaliland kuma samayn, loogama samayn. Laascaana maanta imaaday.
Runtiis waa.
Raafka raafaa ka horreeyey.
Runtiis waay.
Bahdilkan bahdil baa ka horreeyey.
Runtii waay.
Dhallinyaradan la dhibaataynayo dhibaataa ka horreysay.
Runtiis waay.
Ayaga u taallaa xabadka ninaca ama xabadka buskudka idinka hor keenaan, adeer, waa laydinku sawirooyaa. UN iyo maaragtay WFP aana lacag looga qaadanaya taas meeshaas aan uga baxay.
Waa Anaaba ku haya taas, waa run.
Isaaq iyo ma jeerteen, maxaa la ii sheeg, siyaasadda ay isku hayaan. Annaga Jerman lagu kor ciyaarayo.
Sax, runta.
Tan Puntland taas waaye. Hilibaa la kariyey, waa la furay, maxaa la ii sheeg, waa la sawirooyaa. Biya waa la sawirooyaa. Adeer, mashruucaa idinka dilaacay, mashruucaa laidinku kor qabsanaya. Tan Puntland taasaa ka leeyahay.
Aad iyo aad.
Tan labaad waxaan usoo noqonaa odayaashii maaragtay Laascaanood ee intay meel usoo wada baxeen lahaa maaragtay waana la khiyaanay, maynan ogeen. Horta waxaa nasiib darro ah, waxaan ka tacsiyeynaa waxa nagu dhacay markii laga soo tago, un ka tacsiyeynaa shacab.
Aniga midaasaan rabay, Aaranjan iyo Puntland, aad iyo aad. Horta daafeeda halkaanaan kaa soo raamay. Waxa weeye aad iyo aad shaqsi waxaa tahay maskax badan, ma fahantay, oo intelligent ah. Runtaa waay. Nin oon aayadaa harka jiidaa la yiri, hooyadaa harka jiiday, aayadaa harma geeyo, ma fahantay? Midda Laascaano iyo Somaliland taas waa way u bareereen. Taas haddaad ka falcelinaysa aday ku laakiin adiga halkan iyo Aaranjan bay qusaysa. Horta aad iyo aad galaas biyaa la siiyey, igu sawir. Cad hilibaa loo dhiibay, igu sawir. Dhakhtaraa la geeyay, igu sawir. Xabad paracetamolaa la siiyey, igu sawir. Buntland Aaranjan, bal fiirsada ceebta ku dhacday. Ya liisas bay u qaadata dadkii kaar, ya ma fahantay? Teendhooyin iyo waxay dalbatay iyo cunno Aaranjan dadkan loo soo gaaro. Al yacnihi sida ay Aaranjan ay samaynayso, ya oo shacabkaas ay ku samaynayso, ya bal fiiri. Ma moodaa dad wax tarahaya? May. Haddaa wax taraysid intaad tirtid waddankoodii gee, ha ku baaran adduunka. Aaranjaanay ma aha maraakiibtii, ma aha doonyihii ama madax furashada, yah abadaha budaha, ma fahanteen? Dadkan waa dad nolol samaysan raba ama samaystay oo noloshooda iyo qutulyoonkooda u halgamay. Way fiican tahay in waddankooda iyo ayaga la isbaro. Gurigaaga ayaa wax ku tahay, beertaada ayaa wax ku tahay, doqoshkii ama buulkii uu kaaga dhintay aabbahaaga, awowgaaga, hoobartaa aa wax ku tahay iyo meesha aad u dhalatay. Dhulaadan lahayn dareen ku joog wey. Aad iyo aad maanta marka Aaranjaane dadkii maanta xabad biyaa haddaad siisaan waad sawiraysaan. Wixiina sadaqa ma aha. Caalamka dadkiinnii baa qadaya, saaxiir barar baa ku disheen. Caanaha baadiyaha laga keeno, reer baadiyaha kaash ma leh. Dhiishiyo sideedu u cabbaysan suu u fadhiyo markuu waay halkoonba laga gato, ya inta kaleto bacaadyadu afka intuu uga gediyuu noqdaa, intuu biyo ku shubto ceelasha maro iyo barkadihii iyo xaafadaha lagu gargaraaca. Horta Aaranjaanay iyo Puntland saas waaye dadkeeni. Soo waraa fahantay ma? Maantay dad islaameed intaad isbaara u dhigataan Aaranjaanay, ya sidii maraakiibtii aad maaragtay aad waxaysan jirteen oo madax furashada u qabsan jirteen, inaad dad dhan aad madax furasho u qabsataan, taas horta xaashaa ujiid wey. Cid horta abaal idinkaga haysa ma laha. Midda kalean ku soconayaa waxaa ka mid ah Aaranjan waxay samaysay wax aada u xun. Gaalkacyo waxaa lagu soo dhaweeyay dadkaasoo lagu baaranayaa Qaramada Midoobay. Markii dadkii la arkay maatada ahaa, waxaa xiraa 8 wiil oo Galmudug ay soo gudbisay oo toogasho u xiraayo racfaan ahaa. Maxaa isu keenay dadkan waxtarkooda layska soo saaray iyo maxkamadda xukunka dilka ah? Wiilasha racfaankoodii baa dhammaaday, shalaa lagu celiyey. Maxay ahayd to maxkamadda lagu soo saaray oo la yiri racfaankii waa u dhammaaday, waxayna ku xukuman yihiin dil toogashaa. Okay, Puntland soo dhowo, Aaranjaan soo dhowo. Marka guddoomiyaha gobolka Mudug oo ku salaamaya adeer.
Xukuumadda Aaranjaana waan aad iyo aad waxaa akrinaya sooriga. Waxaa idiin sheegayaa Puntland maheeg baa hee waa toogan kartaa, caalamkana waa tusi kartaa ninka adiga noloshaada sidii 18kii wiil oo tiirka la geyn jiray, ya noloshaada kan ku soo duulo, nabadaada iyo noloshaada diidan aad iska qabato ood ku haysid falkii, yes, waad la dhaadhici kartaa. Laakiin wiilasha laga soo qabtay xaafadda Wada Jir, Baraxley, koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug, Puntlanday, adigu maheeg baa tahay? Maxaa kaa galay? Galmudug maynan ahayn, ya Galmudug mayna federaalka hoos tegin, maynan ahayn maamul goboleed kula siman adiga. Maxaa kaa khuseeya? Maxaa ku geliyey? Waa calaykum asalaam Cabbaas. Waxaa ku geliyey ma dhiigoodaad leedahay? Maxaa kaa galay? Koonfurta haddii laga soo qabta Gaalkacyo, xaafadda Wada Jir, sharcigu wuxuu yahay dadkii ay dadka ka dileen waa joogaan, maxkamadda waa lagu saaran karaa meesha. Laakiin hadday qasaas tahay iyo haddii kale, dowlad federaal bay hoos tagaan. Inay ayaga la aadaan ama Cadaada ha ku dishaan ama Galinsoor ha ku dishaan, yah, ama Dhuusamareeb ha geystaan, soo waraa fahantay maaha, ama Wada Jir ha geeyaan. Ilaahow libaax seexay may ku dilaan, yah, ilaahow libaax seexay may ku dilaan iyo barkadii awoogay korkeeda. Haye, maxaa adiga kaa galay Dhaaranjaan iyo Puntland? Ya shacabka lasoo talxiilay oo rag iyo dumar iyo maate isugu jirana khalkhal baad gelinayso, niyaddaad ka dhaawacaysa. Ya waxna waa siinaysa, halkaana dil baa ka socdiya maxkamadda. Waxaa tiri waa waxbaan dilayaa, ya Qaramada Midoobena waa ku baaranaysaa. Waxa aad bahdilaysaana Aaranjane waa maamul goboleed adiga kula siman. Annaga maxaa naga galay? Sideeddaa wiil maxaa iga quseeya? Ma fal Puntland baa lagu qabtay? Ma meeshaydaa lagu qabtay waqooyiga Puntland? Waa maya, koonfurtaa soo gudbisay. Yaa koonfurta Gaalkacyo qofkay soo gudbiso, aniga maxaa iga quseeya marka? Maxaad isbadda marka? Yaa saxiixaya? Aaranjan baa saxiixaysa. Aaranjan saxiixa xataa dilkaa adigu ma lihid, ma ogido. Maamul goboleed baa laga soo qabtay, maamul goboleedka dowladda federaalka oo hoos taga, yaa waa maamul goboleedka Galmudug. Saxiixooda, dilkooda, qasaastooda maamul goboleedka Galmudug baa iskale iyo madaxweynahooda Qorqor baa iskale. Ma lahan Siciid Cabdullaahi Deni, ma laha guddoomiyaha Gaalkacyo, ma laha Mudug Sanyara, ma lahid. Yaa wixii xukuna, laakiin haddii la wada wadaagayna jeel haysan ama aysan maxkamad haysan waa been. Maxkamadna waa jirtaa, Galmudug maxkamad bay leedahay, waayo waa maamul jira. Maxaa ka wadateen marka Wanjal iyo Sarab? Yaa caddaynaya se sideedan lasoo qabtay, yaa falkii ayagoo ku jira, yaase caddaynaya? Adinku wax cad baa keenteen Puntland 18kii nin, laakiin Galmudug dadka ay soo gudbisay, yaa Galmudug dadka ay soo gudbisay, ma wanjalbaa, ma isrincayb baa ku jira, ma ayagaa ishaya dhexdooda? Qabiiladan la soo gudbiyey sideeddan nin ila qabiilo kaleeto way, ma ayagaa ishaya? Maxaa jira? Yaa ilaan waa dad wada dhashee, maxaa ku dhex geliya adiga? Adigu waxaad ku leedahay odaytinimo inaad kala badbaadiso Xaaltama aad tiraahdid, laakiin anaa tooganahaya, anaa waxaynahaya, anaa saxiixa ma samayn kartaa? Ma samayn kartaa? Marka ya Galmudug waxaan leeyahay, marka weliba Fiqi waxaan leeyahay, Fiqi waxaan leeyahay, ha cayso Farxiyo Obsiye. Miyaa caayaysa Puntland? Ha caysa daa fiifaan leeyahay. Farxiyo Obsiye caydha ku tumo, kuma jiro waxba, wax xaquuqa Aranjan baa haysata, burcadbadeed baa haysata. Ha cayso, annaga hadda u sheegayna Aranjanay. Marka kuma dhacdid. U gudbi federaalka, Qoorqoor u yar farta ka saar. Fiqiyow, waa amniga adaa soo gudbisay, soo ma? Maxaad Aaranjan ugula meeraysanaysaa? Yaa haddaad rabtid adigu inaad dishid oo Hawiye ahaan aad isku necab tihiin, yaa annaga adiga ha nala soo raadsan. Fiqiyow, adigu kartidaada ku dil, kugu dhimayo kaa dhimaydhe, kii dhintana waa aniga, waxba la yska qaadi maayo. Raganimo muuji. Laakiin Fiqiyo abti, intaad soo orodid wanjalkii aan anigu Etoobiya iyo ku arki jiray, yaa ma fahantay? Aa oran jirtay, la oran jiray waa kaa qof aan waxba dhimin, intaad soo qaado dee igu sawir ma dhacayso. Galmudugay kolley waa bahdilan tihiin, Ilaahay baaba idin bahdilaye. Yah, noloshaad ka dhacdeene, nolosha qofkaa ka dhacay waa saas oo kale. Sideed nin baa meesha ku xiran, sideedda ninna shalaa maxkamadoodii dhammaatay. Yah, maxkamadoodii dhammaatay, racfaankoodiina dhammaaday. Saantaada iyo soodkaaga hadday kulmaan sixirmaayaa lagu moodaaya. Ya hasha mamaankayga gadamsasaar bay laqab. Galmudugey dee sideedda nin waa Galmudug. Murursadana Ceelbuur weeyaan, iyo Jacar iyo Bergaan iyo Galhareeri buu ka yimid. Ama ha isqarxiyo ama isoo qarxinin, waa Galmudug. Kuwa Abgaaloo ku jirana waa Ceel Dheer, waa Galmudug. Wuxuuba waa Galmudug. Annaga ha nala soo raadsanina. Aaran jaantan maskaxda idinka haysatana oo idin abiyuustayna, yaa idin bahdilana ka dheeraada. Waxba idin samayn maysa dadkiina iyo adinka iyo isku kindiri. Aaran jaan baa la yidhahdaa, dadkeeda bay iibsataa. Wallaahi bilaahi, ilmahay makaanada iyo keliyaha ka gadataa Aaran jaan. Marka adigu haddaad Fiqiyo ya aad u qabtid ciil tolkaa, annaga Aaranjaan iyo Puntland iyo magaca Puntland hala soo aadin. Adaa amnigiya kii maxkamadda waad haysataa, ya maxkamaddii waa qabtaan, saaro gee dowladda federaalka ugey, Muqdisho ugey. Maxaa annaga naga galay? Haddii waqooyiga Gaalkacyo uu wax ku sameeyo, anaa iskale u joojin maayo. Qaramsadee baa leeyahay, laba cali isweydiin mayso. Laakiin Wadajiraa laga keena, xaafaddii Wadajiraa laga keena, laanta koowaadee Wadajir waa la ii soo gudbinaa. Maxaan ahay anigu? Taas anigu waxa u arkaa qabiilla iska aarsanahaya. Fiqiyow, haddaa cidahan ishaysaan iyo haddaa israbtaan, abtiyow, annaga hanala soo raadsanina. Isla mar ahaantaa Qoorqoor baa madaxweyne u ah. Qisaas iyo wax walba iyo maxkamadeyna Qoorqoor bay ag taallaa.
Noloshiisa Qoorqoor kama hadlin. Maxaa qarsoon marka Aaranjaan iyo Galmudug? Maxaa qarsoon u qarsoon lugta u duugan maxay tahay? Ma isweydiino. Waxay rabaan ha ahaadaan nimanku, bugba hadda ha isa siiyaan ya, laakiin ilaa iyo hadda annagu caddaymo ma hayno. Niman baa la keenaa la leeyahay, maxkamadaa la saaraa la leeyahay, dilaa lagu xukumaa la leeyahay. Ya wax bayaansan oo cad ya ma hayno. Fiqa oo hadlaa maanu arag, wasaaradda warfaafinta ka hadlaysa maanu arag Galmudug, haye maxkamadda Galmudug oo ka hadlaysa maanu arag, madaxweynahay qusaysaa Galmudug Qoorqoor oo ka hadlaya sideeddaa nin maanu arag. Ya sideeddaa ninna waxa Puntland ku soo qarsaday oo keenay waa Fiqi hartigay. Ya cid il loo saarayna ma lahan, cid il loo saaray ma lahan. Kaamarada xataa waa laga fogeeyaa, laguma soo dhoweeyo wejiyadooda. Maxaa marka Aaranjaan qaldan? Maxaa qaldan marka? Puntland qasaastooda ma leh, Puntland lagama dhex qaban. Yah ilaa iyo hadda wax ka hadlaayo ma lahan. Shalay maxkamadooda soo dhammaatay, racfaankoodii, racfaanka meesha lagu qaatay lama arag. Yaa maxaa isu keenay dadkan la soo qaxiyo ragga iyo dumarka u badan iyo racfaanka nimankan la xukumay, xukunka dilkaa lagu xukumay? Maxaa isdhihi kartaan? Balalkaa wax ka soo saara. Waa bajin lagu bajinayo shacabkaa lasoo tarxiilay oy Somaliland soo gudbisay, iska soo gudbisay, soo maa dibiga qalweyshaa ku qaadateen. Marka kawaankii shabaaxuu noqday miyaa? Shabaax tareerinaa ka furan meesha la yidhaahdo maxay ahayd oo Aaranjaan iyo Gaalkacyo. Yaa way u Qorqor uga hadlilaya, way Qorqor uu uga hadlilaya. Way saraakiisha Galmudug marka ay maxkamaddu socoto, yah ninkii amniga haystay ee dowladda federaalka ay u idmatay waa Fiqi, way uu u agtaagnaan waayo maalinta maxkamadda la saarayo. Way saraakiisha Galmudug ay maalinta maxkamadda nimankaa la saarayo way ay u agtaagnaan la'da. Yah waad aragnaa u malaynayaa ayadoo laleeyahay annagu jeel ma haysano oo waxaanu geynay halkaasi Puntland baanu halkaasaa jeel noo ah. Waad ku xiran kartaa jeel, waad samaysan kartaa hadduu xabsi xalaaleyn kuu yahay iyo haddaad dil toogasho ku xukuminaysid. Ya laakiin mar kasta askariga ku soo eedeeyey iyo amniga ku soo xiray maxkamadaadu markay socoto waa inuu caddaymihiina gacanta ku wadaa, caddaymihii waa inuu gacanta ku wadaa, uu ku ag taagan yahay. Maxay tahay marka raggan intii meesha lagu soo qarsaday uu Fiqi ku soo qarsaday, ya ay Puntland un iska wadwadato, nimankii Aaranjaanaha iska wadwataan omaa maxkamad baa loo sii wadaa, waa laga sii wadaa, waa lasoo wadaa, waa lasii wadaa, waa lasii wadaa, waa la kareeya, waa la xukumay filinka dhammaadkiisa. Wacalaykum salaam Aamin Cali. Ya odayaal hadda yimina oo intay yimaadeen dadkan dhalayna oo intay yimaadeen dhinacaa ama Ama koonfurta ama waqooyiga intay yimaadeen yirina annagu maanu arag. War hee dhahaya, annagu waanu nimin, odayaashaasaan nimin, odayaashaasaan nahay, waxaanu u soconaa wiilasha, waxaanu rabnaa inaan laalan, maanu arag odayaal. Laakiin turturya tami jiray waan arki jiray waagii wiilasha la soo qabtay Muqdisho ka caraatamahaya dhexdeeda. Yaa marka waxaa qaldan aniga waa la yaabay. Aaranjaan marka Puntland maayadaa Galmudug xukunta mise mas-uul bay ka tahay? Haa, ilan Galnus bay ahayd. Haa, Galnus mas-uul waxaa ka ah gal buuxda. Marka gal tanna waa nus, tanna waa buuxdaa, ayadaa marka mas-uulka ah waa hal iyo nirig. Hadda waa sidaa. Anigu runta igu imow, wacalaykum asalaam habar yar. Aniga runta igu imow. Fiqi marka, Fiqi wasiirka amniga ee Galmudug yaa waxa uu maxkamadda 24-kaa saac iyo foomankii loo soo bandhigi waayey, yaa uu nimankan muddaca ugu noqon waayey oo sarkaalkii feeri. Aniga hadda maanta boolice markuu i qabto oo dembi igu qabto ilaa maxkamad, heer maxkamadeed, ninkaa booliiska ahaba aniga asaga foonkaygii wada, baajkiisii, wixii oo dhan, waktigii kulli meeshay ku qoran yihiin. Mar kasta oo maxkamadda la i keenayo, ya waa in asagii la keenaa. Haddii igu caddayn waayo, asagaan suudgaraynaya, xoraan u ah inaan asaga ka daba qaato oo dacweeyo haddaan dismiss noqdo. Haddii dembigu igu caddaadana, askarigan shaqadiisii waxaa lagu siinayaa aad iyo aad. Shaqadiisii buu guta, waajibkiisii buu guta, anna iga guta, dowladdana uu ka guta. Haye, maxay tahay marka sideedan wiil ee meesha uu ku soo qarsaday Fiqi? Yaa sideeddaa wiil ma askar ciidan ba? Ma ciidan bay ahaan jireen? Ma shacab bay ahaayeen? Yaa waa la soo qabtay, Puntland la keenay. Puntland hadda waxay maraysaa Aranjan maxkamadeedii waa layd, waxay maraysaa yaa racfaankii waa u dhammaatay. Bal aanu dhegaysanno maxkamaddii shalay ahayd. War balukaada adiyo Lafta Gareen banacsiyaad tihiin. Aawo, war Lafta Gareen waa xoolo, asagaa dadkan soo dirsaday, ila baadilna asagaa raba. Waa tuugsata Lafta Gareen laftirkiisaa tuugsataga oo la haystaa. Aawe maxkamadda gobolka Mudug? Bal aanu dhegaysano, bal hee, bal ima adeerayaal aanu dhegaysan. Anigu waa yaabay Aaranjaan. Marka Aaranjaan oo beertii shaydaanka ah waxay rabtay samaysaa. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Xasan Walora ayaa dadkiibay igu sawirtiibaa badatay. Xabaddii biskutka ahayd, kilikoska ahayd igu sawir. May maxkamaddii baa rabaa, wixii bay wareejinahayaan. Xabad biskuda igu sawir, galaas biyaha igu sawir, gabar barositamo la siinaya igu sawir. Alla wadaala ceebta. Guddoomiyaha gobolka Mudug tacsi geeri ee dad islaameed baa iska soo xirxirtay. Maxaa u dhiman ilaa waa naxdintii weeyaan. Aad baan kaaga tacsiyadeynaya guddoomiyahaygii maxkamadda sare. Marka maantay xukunkii aawo, xukunkii ninkaadi waa taan la yaabanahay. Marka Aaran Jaaney jaawareerintii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baad keenteen.
Laakiin dad oo dhitiro oo idin daba socdaa jira. Hub ganacsi aad ka ganacsataan, contraband aad ka ganacsataan hub. Ya Aaran Jaaney, Xasan Shirow, ina Shidow, Saciid Cabdullaahi Daniyow, Aaran Jaaney, ya inaad dadka isugu dhiibtaan hub, inaad dadka kala dishaan ayaad kursiga u fadhidaan Puntland. Puntland siyaasaddeediina waad ku dheesheen Aaran Jaan. Ya ma aha meeshan burcadbadeednimadii, ma ahan maraakiibtii iyo doonyihii aakaha lala furaa. Xaasidnimo iyo isku dhex bulshaad Puntland ka abaabsheen, inaad shacabkii isku dirtaan wax kale markaad qaban weydeen oo meel kasta ku fashilanteen oo dowladdii federaalka, siyaasaddii dowladda federaalka ahaa iyo Hawiye aad qoryaha isugu dhiibteen, yah aad ku fashilanteen. Aaran Jaane, yah shacabkii Puntland baad isku dirteen. Xisbi kana, xisbi kana, adinkii baa isteedkii soo fuulay oo caytamaya. Xasan Shire, beeshii Cismaan Maxamuud, waxgaradkoodii iyo beeshii Cismaan Maxamuud buu u gafay. Haye, shacabku wuxuu rabuu dhihi karaa, wuxuu ku leeyahay dimuquraadiyada. Haddaad dimuquraadi wax ka og tahay, ya Maxamuud Jabiye waa shacab, waa businessman, wuxuu rabuu dowladda ka sheegaya, mucaaradii maxaafid wuxuu rabuu ka sheegaya. Haye, mas-uul baan ahaa leedahay. Aawo waa taxliima goobo, goobada sidaas goobo unbaa saas usoo waxaysa. Ya way ugu soo jawaabtay hadday dimuqraadiyad tahay. Ma ahan meeshaan burcadbadeednimadii iyo isbaaradii ma ahan. Ee Taxbiibo goobo, goobo dheer, ya ma aha. Isku dhac bulsho, isku dhaca shacabka, amni darro. Ya muxuu maanta dhowta wiilka ku dhinta Garow? Maxaa lagu dilay? Sawtiin maaha, gurub gurubkii soo maaha xisbiyada. Haye, wiil fiican buu ahaa, wuu ahaa wiil fiican oo baariya. Haye, asna waxbuu abaabulaya, kana waxbuu u ordaayay, ama ha cabsanaada ama isu cabsanaan. Kana tiim buu gurub kaleetuu garab u ahaa, kana sidoo kale. Intaasaa ugu yar. Haye, gabar baa dhimatay, maxay ku ordaysay? Malaguna waa ordisiinayeen. Alyacni way isma ogeyn sbiritka iyo waxa ku jiray, isma aysan ogeyn. Darawalka sidoo kale. Haye, madaxweynihii waddadii socday damceen intay staffka dhan soo dhaafeen inay dhaafto. Haye, maxaa loo arkay? Gaari isqarxinayo. Halkaa maxay ku weyday nafteedii? Maxay ku socotay? Waddankeeda inay u halganto. Ya haye, waxaa saa samaynaya sow ma ahan Aaran Jaane? Ya ninkii qoriga soo tuuray askariga hawshiisiibu gutay, dambi ma lahan. Haddaynan babaraan ku furin, ayna dhashiika ku gubin, bay babaro sidayba. Haye, waayo waajibkooday gudanayaan. Haye, dadka waxa waalay oo ilaa halkaa spiritka ay naftoodii ku controli waayeen gaarsiiye. Aaran Jaan soo adinka ma tihin responsible ayaa kaa ee Daxlimo Goobo, Xasan Shire Abgaal, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Shido iyo golaha baarlamaanka shacabka, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Haye, isku dhaca bulshada, dhibaato, isku dhaca caafimaad darro, amni darro, intaba waddanka waad keenteen. Aaran Jaane, sixir barar, bal fiiri. Haye, yacni ummaddii oo dhan waa kiciseen. Maxaad ku dabaqaysaan marka kontribaanka aad samaynaysaan?
Ayaad ku dabaqaysaan iyo siyaasad xumadiinni dadkaad waajaynaysaan. Marka jambala u tuuraysaan because Xamaraa hubgaysan, diyaarad rarteen. Aaranjaani waa soo moodeen, haddana Galmudugaa isugu dhiibteen. Hubkiinni yaa lagu xoreeyey? Hubkii bal laga keenay Puntland yaa lagu xoreeyey? Oo ayaga sanduuqa ku jire. Haye, oo Dhuusmareeb yaalle. Maaragteen wax lagu dhaawacay? Maaragteen ma lagu xoreeyey? Maaragteen waxay dileen? Haye, waa siinaynaa, ma idin siinayn, waa iibsanayseen, waayo contraband baad ka shaqaysaan. Aaranjaani, hubkaad keentaan, hubkaad kala iibisaan. Haye, Midowga Musharaxiintaad ka gadeen hub, ood u geyseen. Haye, ood Xamaraa geyseen, Galmudugaa geyseen. Dulaalka weyn ee Galmudugna waa Fiqi, waa abtigay, waa adeegaha labada Xarameen Shariifeynka. Haye, maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan, abto? Maxaa ceryo fal baa cuntay mise halkaasaad u dhimanaysaa oo mushaharkaa kugu yar? Yaa waxay noqo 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 noqdahayo waa adiga, Fiqiyo. Haye, waxa dulaalka ka ah, waxa turjubaanka ka ah, waxa kada waxa isku xirka oo adeegaha labada Xarameyn Shariifeynka waa adi, Fiqiyo. Nah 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 nah. Haye, nimankan Aaranjan dulaalkooda khaaska ah waa Fiqi ee kontrabaanka hubka u gada. Haye, Soomaaliyana hubbaa saaran baa laleeyahay, cunaqabataynta hubkaa saaran Soomaaliya. Hubbaa nala siiye, hubbaa Turkiga hubbu keena, muxuu noo siiyey? Oo maxay tahay hubka aawe? Meeyo kontrabaanka dhammaa? Aaranjan baa wadee. Dulaalka u weynaa waa Axmed Macalin Fiqi. Dadka marka waxay moodayaan inay iibsan karaan. War annagu wax war kale kama shaqayno, kaanu la joogno, wax kale uguma shaqayno. Ya wax kale nalama barin oo tareeri nala kuma siin. Haya, maanta marka Aaranjan way fashilantaha, meel walbana waa ka fashilantaha. Puntlandna way burburisay. Wayna ku fashilanta siyaasaddii. Hawiyay rabtay inay dab ka shido, dhab la isku siiyo, hub la kala qaato, ilaa hubbay geeyeen Aaranjan. Hubki waa kadibano horaha bargidirtahan Hawiyaan mogta caqli miiran waayo, no masaakiin waayo, caqlina meesha kuma hayaane. Waa daacad. Ilaahay daacadnimada Ilaahay ugu hiliya. Waa Nabi Muuse, Nabi Muuse oo kale weeye. Nabi Muuse Fircoon markuu dabka u dhigay, yah, Malaka Jibriil baa xawaaro intiisa ka dheereeya intuu yimi, gacantii baf intuu ka siiyey, timirtii uu qabsaday. Hawiye waa saas, yah, Hawiye waa saa, waa tabtaa. Haye, faraaciintii marka Aaranjan, yah, dabkiibay damceen inay gacanta u geliyaan. Xaggay geeyeen? Muqdishoy geeyeen hubkii. Diyaarad dhan baa la raray, waa la soo orday Galmudug. Axmed Fiqi, Axmed Macalin Fiqiyo, caqligaagoo bataa la yidhi macrifadaadu yareeya. Aaran Jaani, caqligaagoo bata macrifadaadu yareeya. Haye, dabaad damacdeen inaad waxaysaan faraacintii Fircoon, yaah, Fircoon Xasan Shire Abgaal, Fircoon, Fircoon, yah, Ilaahay Hawiye baf buntugaan timirtiiyuu qabsada, hubkii waa la xereeyey. Haye, musharaxiinta, Midowga Musharaxiinta way iska xereeyeen hubkii. Haye, wiilashoodii baa Ilaahay u keena. Haye, hubkii aad geyseen, ya, ma aysan noqon. Wiilashoodii baa u yimi oo saas dulal kalaa u yimi, ciidamadii kalaa yimi oo milatariga oo Badbaado Qaran, wiilashoodii baa yimi oo furmihii ka soo baxay. Ka waran hadda intaa isku jirtaan?
Haye, faraaciin baa haysata marka. Aaranjan waa fircoon, waa dhashi faraacinta. Haye, Axmed Macalin Fiqi dulaalka weyn weeye oo hubka contrabanka dhibayr bay buuna ku leeyahay Puntland nimanka joogo Aaranjan. Anigu true history yaani sheega. Haye, xaggee ku aragta hub laysi siiyo? Waxaa ka hadlaysaan fiiri. Hubkii waagii dhaweytana rag khaasaa gatay oo business ah ee Galmudug in lagu xoreeyo hubkaa looma gadin bay ahayd, loo Puntlandna ma siin. Rag khaasaa gatay, waana la kireeyaa maalintii $300 weeye halkii gaari. Ma fahantay? Yaa nimanka hay-adaha iyo xildhibaanada in laga kireeyo baana loogu talagalay, ee in Galmudug lagu xoreeyo looguma talagelin. Horta dhabdhaaya bishaaro, ma fahanteen? Ya marka Aaran Jaaney waa ka dejiyeen. Haa, Haryaane Aaran Jaaney. Marka siyaasaddiinu horta aad bay u fashilanta, weji gabax baana kala kulanteen. Siciid Cabdullaahi Daniyo dowladda federaalka ka sheekeynaya weli ma aragteen? Maya. Midooda musharaxiinta gooskay ka qabsadeen markay arkeen hadalladiisii siduu u socdo, waxa u maagan yahay Qoorqoor wixii oo dhan. Kulli hubka Qoorqoor baa iska leh iyo niman businesslayaala. Hawiye gooskay ka qabsadeen. Waa tuu ordayey, waa musharax ban musharaxii mee sanataradii uu geeyey. Maxaa idi iri? Sanatarada Puntland laga keenay waxaa loo wadaa Farmaajo, way ku jirtaa meesha. Haye Sureeray, aad baan kuu salaamaya. Waa run, dimuquraadiyadda meeshaa doonta ka biyo cabi kartaa. Sanataradii Puntland laga diray kulli Farmaajo, gabdhihii jikadii Farmaajoay galeen. Ya Sanatar Sureeray, halkaa ka wadaan ku dhahay, xoraa tahay, noolaan dheeree xoraa tahay, dimuquraadiyadda annagaa kugu garab taagnaya. Uguridka qofkaa rabtid. Hal sanatar uu gacanta ku hayo male Saciid Cabdullahi Deni. Haye, Hawiye way arkeenoo way ka dhaqaaqeen. Ah, wabtula musharax baan, musharax baan, musharax baan, musharax baan. Madaxweyne meeda? Sheekada madaxweyne waa isku dhamaatay. Eeyaa cunay ey ceebtii Watergate dhex fadhiya, waana la fariisay, waana laga shaqeeyey dhammaan. Waa howlaanu qabanay. Aaranjaan marmaraan u bogaa jirta, ma maahan ya fashilka Siciid Cabdullaahi Deni aad iyo aad u ku raaxaysanaya, because adduunku ord maaha. Itoobiyaanku maxay dhaheen Xabashidu? Haddaadan aqoonna Siciidow, waxaad tidhaahdaa kan Xabashiga oo jooga meesha safaaradda ii fasir. Way joogaan madaxtooyado, madaxtooyadoodii baa ka furan. Ya xabashi waxay dhaheen qasbi qasba unqulaalba igir iyo hir alleh. Qasbi qasba unqulaalba hir alleh ba igir iyo hir alleh. Dowladda aad arkaysid tartiib tartiib ayay waxay ugu socotaa lugaheeda, markaasay korta aayar aayar bay u socotaa. Waa waray, waa waray. Aaway, maxaa burjigaagii bilgaagii riday ku aaway? Miyaaye aaway Siciid? Mee, mee Siciid? Mee ma haysaan? Maya. Siyaasaddii o dhan ku fashilmay. Soomaaliya aad buu ugu fashilmay. Hadda ugaarsi wuxuu ku hayaa Koonfur Galbeed, Jubbaland awalba qobxir bay u ahaydee. Axmed Dhuxula istow ya canshuurta ay Puntland ku siinayso Maaha midku badbaadinaysa Siciid Cabdullaahi Deni. Ma fahanta? Adiga mar gooniyaan ku gelaya, nin hooyadii harka jiida, ayadii harmagey waa kuu soo socdaa. Hadda faragelin wuxuu ku hayaan marka Aranjan waa Galmudug iyo wuxuu ku hayaa faragelin iyo meeshii la oran. Calaykum asalaam Faadimo Salaade, Faadimo Salaade, soo dhowo, I love you. Waa Galmudug iyo wuxuu ku hayaa, maxay ahayto, iyo Galmudug iyo wuxuu ku hayaan iyo Koonfur Galbeed Aaranjaan. Marka aad iyo aad waa fashilantaas xagga siyaasadda, waa ka dhacdeen, noloshana waa ka dhacdeen. Shacabka isku diraysa soo dhowow. Karbaashka maantay waa dowladaha weeyaan, maamul goboleedyada. Ii wara quruxay, see tahay Faadumo? Fiicantaa Faadumo Salaad baa soo gashay. Laandheer, laandheer waree Faadumo Salaad ku yaaca YouTube-ka, saas subscribe-ka iyo like-ka iyo aad iyo aad soo dhaweeya. Dhigu biyo maa waa inaad eertay Faadumo Salaad, soo dhawo, soo dhawo inaad marka aad iyo aad. Marka Axmed, Axmedow, Axmedow, adiga iyo ina Cabdullaahi Deni munaafaqadnimo baa ku heshiiseen, adna waa kuu soo socdaa. Hadda Siciid Cabdullaahi Deni iyo Aaran Jaan baan faganaya halka ii imo iisu wax yar injarjarin bay tiri Oromadu, injarjarin ha degdegin, aayar maalin baa kuu imaanay. Hadda waa Galmudug iyo naagtii la oran jiray Puntland. Oh, haryaan haa, u saaro, u saaro. Waa Faatimo Salaat wey. Waxaa ii soo haray ceebtii ka dhacday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne horta ma aha, mandatekiisu dhacay wey. Inuu bahdil isbahdilana horta asaa isku keenay. Soomaaliya dowlad federaala la wada qaata, waa 4.5. Ra-iisul wasaaruhu nin Hawiye u ahaa, isagona nin Daarood u ahaa, Daarood buu ku fadhiyay. Waxaa la yiri saci muxuu ahaa wixii waxaas ayaa hasheeda diidda hee awr kaleetaa la buubu muu ahaa ama amaadaas dadkiisuu ka dhex shida, maamul goboladiisiibuu burburiyey, dadkiisiibuu ka dhex tegay, asaga oo dhan habaar waalid iyo habaar waddan baa isugu qabsaday. Maantay Itoobiya wuxuu aaday qaadkiisa, sidii loo soo dhaweeyena waa aragteen iyo bahdilka isagaana ninkan isbahdilay. Waa qaadwale, qaadwado weeye, waa businessman. Marka Soomaaliya meeshaan haa Bushroy maxaa ku wareersana? Bal arku soo qabtay, kaalay, bal kaalay meeshaan. Markaas siyaasad ma leh, ma fahanta? Aad iyo aad mooryaannimadu wax mooryaan waxaa noqda horta nin dhiig leh oo mooryaan waxaa noqda nin laba xiniyood loo geesiya. Marka war uma soo dhawow uma qalbiyey. Marka shahwa liifaa idin saaran, shahwa liif baa idin saaran. Farmaajaan galayaa heestii ninkii ilka casa ahaa oo in adeerkay ahaa oo haddaa anoo shidaayay laangaabku hurdamalada miyaa laangaab. Ilaahay baan laangaab naga dhiganaaday, wallaahi bilaahi tollaahi waa ooy lahaa haddaan laangaab ahay heedha. Wallaahi maba soo baxeen basaana umaba hadleen. Ilaahayga iga dhigayo, Ilaahay baan ku xamdi naqa. Ilaah gabar Daarooda Ismaaciil iga dhig, Ilaah gabar Kablalax iga dhig, Ilaahayow alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wuxuu yidhi Ilaahay hawiya aad ya hadalkeeraaba ku shidatay, waa kuu soo socdaa dhe. Oy xaaskaygii Xamdi yalow yalow anaa ku qabo ma ogido. Waryahay TikToka subsa dayax, please like saa iigu saara, saas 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 ii saara. Waa ku shidatay yaa waay taad waar Roodaa soo gashay, Rooda Jaamac waa ku salaamaaba ya waa laandheero, laandheero dhala rugageelo leh ya Ree Afgaab mooye cid kaleba. Reerkii yiri cid kaleba managaaba jirtaba buu ku leeyahy. Yaa agaa ma isku dheeli, waa culyaan. Halkaa iyo God Cusba iyo ilaa iyo halkaas iyo Hargeelle ilaa halkaas iyo intee degaan, cid kaleba ma ogola. Waxay ku leeyihiin annaga wallahi bila kuwaas reerkaas waa laan dheer, laan dheer dhalay. Nin shaatigiisa la haysan kara maa boqortooyo. Halkaasay ka heesaan wiilasheedu aad iyo aad, waayo murti bay yaqaanaa murti, waayo gabyaayaa awoowayaashood ah, dhal boqortooyo ay kasoo jeedaan. Waxa gabay waa waxa awoowayaashooda marinaya. Sayidkee aawe, Afyare aawa, Cali Cilmi Afyare, dadkaasi kasoo jeedaan dadkan heesaaya. Haye, ka isir ka isir gabyaabay ahaayeen. Heestu marka saa uu fiiriyo qalinku ku duugaano waa la iska garanaya. Aad iyo aad waa heestii ugu horreysa waan kusoo galay haddaay, waana haddana dhextaal baan ka dhigay, aw hadhowna waan kaga bixi. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, soo dhawow saaxiib. Horta calankaaga waa dhaca, bahdil intaasaa kugu filan. Magacayagiina waa dishay, adiguna wax kuma qabsan. Bal dilo, bal dilo, ma wax xume eh ya adigu wax ma ku qabsato, heer ma ku gaartay? Maya. Bahdil baad ka qaatay, hooge hooge, bahdil baad ka qaatay. Wax dhintay oo calf u laaban yahaa baad qaadkaagaa marka iska jimlayso. Dadkaana usoo dhow, usoo bannee. James Swan yu kuwaaline, usoo bannee gurigahooda, soo bannee. Ha isku dhajinina, ceebiyey kaa raacine. Yaa wixii dhacay waa dhaceene, iska imo. Aaranjan waxba ha la tashan. Aaranjan jahaday kaa wareerinaysaa. Muxuu yahay kulaylka itaabtay? Kulaylaa yimino, ma fahantay? Marka Aaranjan yay ku waalin. Aaranjan ayaguna hubkay kontrabaan, adigana qaadka kontrabaanka waa isdhaafsateen, dadkaba koomaa geliseen. War Somalilaney, wallaahi bilahi tala, war Faysal Cali Waraabe, halkan dowladda yare Majeerteenka, maaragta dowladda yare Majeerteenka, dowladda yare Majeerteenka baalaha ka rif ee Aaranjan anaa kugu fasaxay. Dadkan Koonfur Galbeedna aad ku qaraabanaysaan, Puntlandna, Puntlando oo igu sawirta ana ordaya waddankoodii geeya, siiya waxaad siin kartaan. Kii xanuunsanna baambaaniya, waddankoodii iyo Lafta Garan u gudbiya waddankoodii. Maxaad u haysataan? Mayna ku baarataan Qaramada Midoobay baa rabtaan ceebtiinna ya mayna ku baarataanaa rabtaan? Haye, maal al keeno baarasho ya Galmudugay waxaa ku socotid iska dhaaf. Runaan kuu sheegaa, wallaahi bilaahi, nin been kuu ooye, nin run kuu ooye baal been kuuma ooye. Maxaa isku keenay sideedda wiil in la maxkamadeeyo shalay? War Afnaan, haa, waa ku salaamay Afnaan. Maxaa isu keenay in sideed wiil la maxkamadeeyo, toogasho lagu xukumo? Toogashada ayaa iskale, maxaa naga galay annaga? Galmudug baa iskale. De wuxuu usoo xirtay de ninka la yiraahdo Fiqa, asagaa taqaana, isagaa yaqaana. Waana niman lasoo iibsaday, waa niman meesha lagu soo qarsaday, waa niman si kaleeta. Anigu haddaan fiiriyey, because cid la socota male nimankan. Waa niman la iibsaday, waayo nimanku waan reer Galmudug weeye. Haye, ha u geeyeen Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, ha u geeyeen Qorqor, ha ka hadlo, kama uusa hadlin. Haye, sideedii rafcaankoodii shaluu dhammaada, waa la tooganayaa. Haye, yaa tooganaya? Toogashada yaa iskale? Haddaad u hayseen oo badar siiseen, haddaad u hayseen toogashada Puntland adinku ma lihidin Aaran Jaanay. Haye,